Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan halkaasi. Waxuuna uga faahfaahiyey heshiiska uu la galay shirkadda DP World ee ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso. Cabdirasaaq Shabcaan oo halkaas ku sugan ayaa warbixintan noo soo diray.
Munaasabad aad u ballaadhan oo ay ku kulmeen jaaliyadda Puntland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka dhacday magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulankan oo ahaa ka warbixinta dowladdu ay uga warbixiso jaaliyadda xaaladda waddankii, islamarkaasina sidoo kale ay ka warbixiso heshiiskan ay la gashay shirkadda B&O Ports iyo DP World, islamarkaasina waxay sidoo kale sheegeen in xaaladda dalkii uu abaar ku sugan yahay, islamarkaasina heshiiskani uu yahay mid lagu ballaarinayo dekedda magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, wasiirkii hore ee ganacsiga Puntland, oo soo dhoweeyey wafdiga, islamarkaasina aada ugu mahadnaqay madaxweynaha heshiiskii uu la galay shirkadda DP World, islamarkaasina dekeda ballaadhinta dekedda magaalada Boosaaso.
Xafladdan caaway waxay ku saabsan tahay waa dabaaldeggii saxiixii maantay lagu kala saxiixday magaalada Dubay. Heshiiskaasoo runtii ah heshiis taariikhi ah oo lagu ballaarinaya dekedda Boosaaso oo ay kala saxiixdeen dowladda Puntland iyo shirkadda B&O. Runtii waa heshiis taariikhi ah, mashruucaasoo ah mashruuc aad u ballaaran, dhaqaale malaayiin doolar ay gelayso, shirkaddu ku maalgelinayso, oo ah mashruuc wax badan ka tari doona dhaqaalaha Puntland, Soomaaliya iyo geeska. Sidaad la socotaan, Puntland horey waxaa loo furay magaalada Boosaaso airportka internationalka ahaa, dhinaca cirka ayay adduunka kaga xirantay, maantana dhinaca badda ayaynu nasiib u yeelatay inay kaga xiranto caalamka.
Maanta waad maqasheen dee in la saxiixay dekedda Boosaaso, taasoo ay maalgelin doonto shirkadda B&O, oo runtii muddo badan saaad uga warhaysaan lagu jiray sidii maaragtay loo hirgelin lahaa. Runtii dadku waxay yidhaahdaan baad shirkadda raadisaan. Waxaan umayaa madaxweynuhu iyo anigu intaan kolley baan wada joognay, waxaanu raadinay wax badan, meelaanaan tegin male, shirkadaanaan la xiriirin male. Waxay noqotay maanta inaan dooranno inaan heshiis la gallo shirkadda B&O. Runtii maalgelinta dalka la gelinayo, gaar ahaan dekeduhu, waa ka gaar iyo eerabooradu, waayo waa wixii adduunka lagula xiriirayey, waa wixii ganacsigu ku socday, waa wixii dalka dee iyo dibaddiisaba lagaga imanayey. Marka runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim annaga noogu ah. Dekad Soomaaliyeed oo ku soo korodhay dekedaha Soomaaliyeed un weeye dekedda Boosaaso, deked Soomaaliyeed weeye.
With my team, together with you, Your Excellency, and the people of Puntland and Bosaso, we are going to create a port which we all will be proud, a gateway, a creator of employment, a trade, a port of safe haven for international shipping lines, and also a platform to improve economy, to attract international investors, which will then trigger beyond the port an economy on scale, which means it will start to build a beautiful country, which I unfortunately met only last time 35 years ago. So it's time for me to also come that. I'm also confident that this trade will not stop just in the port and the logistic and the storages, but will then create roads, will create a new economies in the country.
Marka inaysan sahal aysan noqonin heshiiskaasu, dardaaranka iyaga ayuu mar walba ahaa. Runtii way shaqeeyeen. Heshiis dhaxalgal ah aan is leeyahay wax badan oo faa'iidaa ayaa ugu jirta Puntland iyo Soomaaliyaba ayaan isleeyahay waa ka soo baxeen, waana rajaynayaa insha Allahu inuu guulaysto barnaamijka haddii Ilaha yidhaahdo. Dabcan dekedda keligeed markii la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaaluhu keligeed stand alone project keligii taagan ma noqon karo. Dekedda waxay u baahanaysaa jidad, waxay u baahanaysaa airportooyin caawiya, waxa afka Ingiriiska lagu yaqaano network externality. Macnaha waxaa weeye kaabayaasha dhaqaaluhu haddaysan ayagu iskabinin, dabcan mid keligeedii faa'iido ma yeelanayso. Taas weeye tan mar walbaabaa nagu kalifaysa inaannu nidhaahno, aan ku celcelinno inaannu ku dadaalno kaabayaasha dhaqaalo inay Puntland ka hirgalaan. Waxaan is leeyahay dowladdan haddaysan wax kala qaban, laakiin dadka aan ugu celcelinno 5taas sano oo aanu barno kaabayaal dhaqaale, kaabayaal dhaqaale, kaabayaal intaas nagu filan baan insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka waxaan ogahay faa'iidada ay leedahay. Waxaan runtii aan aad ugu faraxsanahay in mashruucani wax badan ka bedeli doono Puntland. Sababtoo ah kaabayaasha dhaqaaluhu muhiimadday leeyihiin waxaa weeye dabcan in dhaqaalihii horumaro, in ganacsigii bulaalo, in shaqadii badato, in dhallinyaradan mustaqbalkeenna ah ama yacni saxaruhu ku dhimanaya, aad aragteen maalin walba caloolxumada ma ogtahay aad arkaysaan badaha yani ku baaba'aya, ku qarraqmaya, kuwa Shabaab aadaya, kuwa burcadbadeedda noqonaya, aad ujeedeen dhibta ay dalka u geysanayaan in ay arkaan. Sababta waxaa weeye waxaa intaas ku kalifaysaa waxaa weeye markay arkaan mustaqbal inuusan jirin, markay mustaqbal madow arkaan ayaa waxay noqonaysaa dabcan marka inay si kale ay u dhaqmaan oo meel kale ay aadaan. Marka in at least dadkeennu ay arkaan in dalku mustaqbal leeyahay, in uu horumar leeyahay. Waxaa weeye Dubay baan joognaa, qiyaasa Dubay 30 sano ka hor maxay ahayd, 20 sano ka hor maxay ahayd, 40 sano ka hor maxay ahayd? Marka innagu miyaanu ka liidanaa? Soddo Ilaahay nagama dhigin runtii. Yaa dhulkeenna aad aragteen baaxadda uu leeyahay, dhaqaalaha uu leeyahay, khayraadka ku jira aan ognahay, waxay u baahan tahay waxaa weeye caqliyad iyo farsamo unbay u baahan tahay keliya.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shibcaan, SBC, Dubai.